Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cali Sandulle, oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi. Xasan Maal ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo maalintii daraad ahayd uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula hadlayey goob fagaaro ah dadweynaha reer Boorama, waxaana uu kaga hadlay sida uu ku yimi mid ka mid ah xilalka wasaaradaha xukuumadda Somaliland ugu waaweyn oo ah wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in xilka wasaaraddaasi looga kiciyey Cali Maxamed Waran Cadde, mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool.
Wasiirkeennii hore arrimaha gudaha Cali Waran Cadde oo halkaa dambe taagan, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo hay-adda qaranka u sarraysa xukuma, ayaa waxaannu ku nidhi annagoo Kulmiye iyo madaxweynahaba, Cali ow, jagada aad hayso waad ka degaysaa oo waxaynu ku madalaynaa Somaliland oo Sool baa la siinayaa. Mar haddii Sool la siinayo raalli baan ka ahay oo waan ku dhisayaa buu idhi. Wakaa isagoo wasiiru dakhligaa maanta shaqaynaya taagan waa Cali Waran Cadde.
Laakiin hadalkaasi waxa dhibsaday oo jiif iyo joogba uu u diiday wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, kana tirsan xisbiga Kulmiye. Cali Sandulle waxa uu sheegay in hadalkaasi Muuse Biixi Cabdi ka soo yeedhay uu yahay mid meelka dhaca, ayna tahay arrin ka hor imanaysa dastuurka Somaliland iyo shuruucda u yaala dalka.
Saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayey inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi Muuse kursigii uu Cali Waracadde u yeedhay wuu hambaliyeeyey. Kursigaa Cali Waracadde ku fadhiyey wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay. Waxaanu nidhi Caliyow ka deg, aniga iyo xukuumaddii iyo xusbiyadoo dhammi, ama xusbiga Kulmiya, sorry, aniga iyo xukuumadda iyo xusbiga. Halkaa waxaa ka baxay sir aada u culus, muxuu ahaayey jebin dastuur, muxuu ahaayey wixii aynu qorannay oo aad moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo Isaaqay isugu tageen oo la war bal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah, kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina Cigaal oo ay Muuse Bixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye. Ina Bixi waxaan ogahay inuu ninkii la odhan jiray ina Cigaal yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli kuraasta ugu waaweyn arrimaha dabadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo raxan wasiiraah inay gacanta ku hayeen, inay ugu saami wacnaayeen dadkii Somaliland ku noolaa. Marra ma aanaan odhan kursigayagu waa kursi reer hebel, marra ma aanaan odhan haddii nalaga qaado reer hebel baanu siinay, marra kuma aanaan faanin. Naxariistii janno Allaha geeyo. Kaasiba siyaasi buu ahaa qiimo badan. Nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka hadhsan tahay doorashadii inuu maanta yidhaahdo reer hebel baan kursi siinay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Muusow arrintaa ku odhan maayo Habar Awal ha raalli geliso dadka lagu gafay, odhan maayo Somaliland oo dhan baa lagu gafay, mana odhanayo reer baa lagu gafay, because annagu reer Somaliland baanu nahay.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.